Dacwad ka dhana guddoomiyaha gobolka Banaadir oo loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jaaniskii ugu dambeeyey ayaa la siiyey guddoomiyaha gobolka, isagiina canaantii waxa uu kala duldhacay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Maxay tahay dacwadda laga gudbiyey? Maxaa lagu haystaa? Ceebta kasoo gaarta doorashooyinka guddoomiyaha gobolka Banaadir maxay tahay? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka iyo sidoo kale amar adag oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya, guddoomiyaashii degmooyinka oo gambad ku jira, Amiir oo yaaban. Macluumaadka ayaan kula wadaagi doonaa saxbiyaal. Soo dhawaa, muuqaalka like saar, share garay, aragtidana qaybta hoose ee commentiga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa laga gudbiyey dacwad ka dhana, waxaana gudbinaya dacwadaasi guddiga doorashooyinka qaran ee heer federaal ee Soomaaliya. Guddigu waxay sheegeen in guddoomiye Amiir wixii looga baahnaa oo shaqa uusan qaban, waxaana dacwadaasi ay u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa canaantay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana loo sheegay inuusan waxba ka qaban ama uusan shaqo weyn ku lahayn arrimaha doorashooyinka, maadaama guddigii doorashooyinkuba ay gudbiyeen dacwad ka dhana guddoomiye Amiir. Guddigu waxay ka cabanayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka gobolkuba uusan kala shaqeynin doorashooyinkii laga qabtay degmooyinka gobolka Banaadir. Guddigu filashadooda dadka isdiiwaangelinayo iyo waxa ay heleen ayaa kaaf iyo kala dheeri ku noqotay, waxaana maqnaatay kaalintii maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka ee gobolka, waxaana taasi lagu sababeeyey in sabab weyn ay u tahay kaalinta guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maqan, guddoomiyuhu aanan furfurneyn, dadka aan dhexgelin, shaqadii loogu baahnaan aan qaban. Waxaa lagu eedeeyey kow in uu isku keenay ama uu soo arooriyey dadkii ka shaqeynayay nadaafadda xarumaha degmooyinka, dadkii ka shaqeynayey ama maamooyinkii ka shaqeynayay wadooyinka nadaafadooda ee malaamilada loo yaqaano iyo kuwa degmooyinka dhex joogo. Dhammaan dadkaasi ayuu sameeyey inuu isku soo aruuriyo oo la ballamiyo. Kuwaas ayaa diiwaangelinta laga bilaabayay, badankoodna dadkaas ayaa la diiwaangeliyey dhammaan xarumaha degmooyinka, sida xoogaha qaar aynu ka helnay. Sidoo kale waxaa la sheegay oo lagu eedeeyey guddoomiye Amiir in uu suuragelin waayey in dadkii shacabka ahaa ay yimaadaan oo gobolkan degnaa oo ay tagaan degmooyinka oo ay codeeyaan, fursadna ay ka abuuraan halkaasi, maadaama la rabay in dad badan oo Muqdisho ay degan yihiin ama dad badan oo Muqdisho degan ay codeeyaan. Muqdisho dad 5 milyan ka badan ayaa degan. Dadka isdiiwaan geliyeen xogu waxay sheegayaan inaysan dhammayn kumanaan, waana dad yar. Dacwadda marka loo gudbiyey madaxweynaha waa loo yeeray guddoomiyaha gobolka, waxaana la weydiiyey waxa ay ku dhacday sababtan. Jawaab ayuu u waayey, laakiin waxaa lagu canaantay in jaaniskii ugu dambeeyey uu haysto guddoomiye Amiir, islamarkaana fursaddan uusan iska beeldareenin. Canaantii madaxweynaha isagoo wata ayuu yimid xaruntii gobolka, shir deg deg ayuu isugu yeeray. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Canaantii lasoo canaantay ayuuna guddoomiye Amiir guddoomiyaashii degmooyinka kala duldhacay. Waxa uu u sheegay in guddoomiyaasha degmooyinka ay gabeen kaalintooda iyo shaqadooda. Guddoomiye Amiir ayaa guddoomiyaasha degmooyinka waxa uu ku amray in dadka xaafadaha loogu tago, lasoo saaro, islamarkaana la keeno goobaha diiwaangelinta ee codbixiyaasha. Sidoo kale guddoomiye Amiir ayaa guddoomiyaasha degmooyinka waxa uu ku handaday haddii degmada dadka degan markii loo dhigo saddex qayb, laba qayb ka mid a aysan keenin, xilkooda ay weyn doonaan. Guddoomiye kasta oo degmo ayaa lagu amray in haddii uusan keenin marka dadkiisa degmada degan loo dhigay saddex qayb, laba ka mid ah in xilkiisa uu weynayo, taasi oo ah handadaad culus, maadaama guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho laga raba in kaalintiisa uu kasoo baxo, door firfircoon uu ka qaato doorashooyinkana horkaco. Guddoomiyaha gobolka kama uusan muuqan meelaha ugu badan ee doorashooyinka. Dhowr maalin oo qora ayuu waa kasoo muuqday kaamirada, kadibna xafiiskiisa ayuu isaga laabtay iyadoo doorashadu ay socoto dhowr iyo toban maalin. Arrimahaas ayaa lagu eedeynayaa guddoomiyaha, maadaama xiriir fiican oo bulsho aysan kala dhexeynin dadka degan gobolka Banaadir, isaguna uu yahay qurba joog. Waxa uu cadaadinayaa guddoomiyaasha degmooyinka isagoo ku amraya in dadka degmooyinka degan guryaha loogu tago, farsamo lagu soo wado, lana geeyo goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha, taasi oo dad badan suuragal ay tahay in la helo siduu isagu aaminsan yahay. Laakiin taasi ma ahan, waxay u baahan yihiin dadkan furfurnaan, isfahan iyo sidoo kale in laga dhaadhacsado. Guddoomiye Amiirna waxau noqonayaa guddoomiyaha ugu liita marka loo eego isfahanka bulshada iyo isaga, sababtoo ah waa nin diaspora ah, isaga iyo bulshadana wax xiriira kama dhexeeyo. Haddana waxa ay taagan tahay meeshii ugu adkeed, maadaama guddigii doorashooyinka filashadoodu ay ahayd inay diiwaan geliyaan dad badan oo gobolka Banaadir degan, maadaama malaayiin qof ay joogaan. Laakiin xogu waxay sheegayaan in dhowr iyo toban kun oo qof keliya la diiwaan geliya dhammaan degmooyinka dhowr iyo toban maalin oo ay socoto diiwaangelinta codbixiyaasha. Xaaladda ayaa ku adag guddoomiyaha gobolka. Ma laga yaabaa in guddoomiyaasha degmooyinka uu ku faa'iido, maadaama uusan aqoon ballaaran iyo isfaham ballaaran dadku aysan kala dhexeyn, mise suuragal tahay in degmooyinka gobolka Banaadir guddoomiyayaasha iyo hogaanadu ay ka shaqeeyaan in dad badan ay helaan guddiga doorashooyinka?